Markuu roobku doo had iyo goor, dadkan gawaadhida watay, gaadiidka wataay, dad badan oo ka mid a ama in badan oo ka mid a dhibaata u geystaan dadkii lugeynayey. Dadkii lugeynayey runtii dhib fara badan bay u geystaan. Dad badan oo gaadiid wata ixtiraamka ma yaqaaniin, habaar baa ka dhacay. Ma garanayo qofka lugeynaya inuu xaq leeyahay. Yacni gawaadhida siduu doono u wadayaa, biyaa lagu sayrayaa, usku baa lagu sayrayaa, yidhi baa lagu sayrayaa, wax xuquuqay leeyahay ma jiro. Dadkaas Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsoodeen oo ha ixtiraameen. Yacni qofka gaalka aan ama aan diinba haysan ama diimaha kale un isla sheeganaya ayaa dad badan oo muslimiinta kamida ka ixtiraam dhaama. Si qofka yani isagoo laga yaabo aan eegaynba meel kale, isagoo insaaniyad ama waxyaalo kale ilaashanaya, laakiin dadkii muslimiinta ahaa ood la yaabaysaa diinta islaamka haystay, haddana sida ixtiraam darrada iyo xuquuqda dadka ugu tumanayaan. Marka dadkan waxaan leenahay, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsooda oo dadka ha dhibina. Midna ogaada, xilli roobo waa lagu jira, hadduu lagu habaaro habaarkaas kuu dhacaya. Haddii lagu habaaro habaarkaas kuu dhaco oo shil iyo balaayo gashid, falaa taluumanna ilaa nafsak, naftaada moo cid kale ha canaanin.